Xafladan oo ay dhigteen ardada sanadkan ka qalinjibinaysa iskuulka Macrifa oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay ardada iskuulka, mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale. Tirada ardada sanadkan ka qalinjibinaysa iskuulka Macrifa fasalka form four-ka ayaa waxa ay gaarayaan 130 arday. Muxudiin Shariif oo ah maamulaha guud ee iskuulka Macrifa oo xafladda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta iskuulka lagu qabto dufcaddii shanaad ee ka baxda iskuulka Macrifa tan iyo intii la aas-aasay.
Maalin ardayda farxadan ah oo una aragaani ardayda xilliyada oo markii imtixaanadaha ku baahan leh inay xaflado dhikadaan. Geek ma aragaana inay xafladaha ka horba iskuulada suubiyahayaan xaflada oo sagootin eh iyo duca in iska jaran. Weliba ardada iskuulada runtii mayadanka ammaanane xafladaha ka hor naftiyo may suubiyayeena qur-aan akhris iyo duca iyo taas may muujiyaase in runtii ardayda fadaayan iniyo walayo weydiyayan oo ini lan do'ay. Insha Allahu tacaala ardayda guud ahaan an do'ayni, wa khaasatan ardayda hadduun hor surugna iskuul Almacrifa. Insha Allahu tacaala eedan mahadsantiin. Maylana ardayda form four-ada ee sinadkan iskuul Almacrifa an qalan bedelan la rajeeyow ee xafladan abaabuleen oo sagootiska ah. Kolley maan maleeyay xafladda tan ardaya isku leh, tan qalan bedelashada kubacda iyo nagada doonta xafladda waalidiinta iyo dhammaan laha kuwada qaybgala doona. Tan magaca lanka dariba may haayay daabuurkii hasoodii sagootintiis, daabuurkii layla sagootiyahay insha Allahu tacaala. Marka xafladdii tan ee wiinay tii reeda niinjarta insha Allahu tacaala gadaala niinjarta.
Dhanka kale, macalimiinta wax ka dhiga iskuulka Macrifa iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay ayaa iyagana halkaasi hadallo ka jeediyey.
Dabcan waxaan aad ugu rajeynaa in la muujiyo isku xirnaan aad u heersarayso oo dhammaan ardayda isku xirmaan, xooggana la saaro duruusta qeybahooda kala duwan ee dugsiga ka baxaayo. Waxaan aad ugu rajeynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta ardaydu. Waa in la ilaaliyaa ixtiraamka ardayda iyo maamulka intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka loo soo diyaariyey, qaabka gabdhaha iyo wiilasha isu soo diyaariyeen ee quruxda badan. Waxaan ku rajaynaa inay noqoto xaflad hadafkii laga lahaa laga gaaro hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka guud ee loo soo diyaariyey xafladdan. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka macnaha firfircoonida leh, muuqaalka wanaagsan ee ka muuqda halkan. Waxaan rajaynaya Ilaahay hadduu raalli ka noqdo inaad noqotaan ardayda kaalimaha koowaad ka gala imtixaanka guud ee dowladda hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Dadsikin ahawaleere masaaskeena meerow saqiiri kabiir dhati unti inta ku sugun may farxadninge intuna siin kala qayb galna xafladun sharafta badan oo seheer sare laan agaasimi intini casuuntan yasinka mahadnaqaan awalan. Tan kale barnaamijkan insha Allahu tacaala maybua siisiin bordhaan sheegten sagootin hormuudna may kogaytana saaxiibka keliya waxbarashada. Maadaama saaseta may jara doona insha Allahu tacaala kaara laha weerii doona lanki diidima lankasta kashabada doona insha Allahu tacaala.
Marka may lahaa inta baaqunku diray arday mise ardayaalka ee magaalada Baydhabo form four-ada ku eh oo lahaa may baan ii wajahan imtixaamo oo tan dalada iyo tan dawladda ii wajahan, oo may baan baahantaa imtixaamadaasaan ii wajahan dadaal iyo fikir iyo cilmiyaan baahanta. Waa insha Allah haddii Ilaahay er walaa isbuuc hortaan ka bilaawad may baa hor sii gudgalaane imtixaamadii aan gala lahayni ee finalka ahaa tan dalad iyo kan dawladaba.
Maxamed Aadan, telefishinka Janawkay, Baydhabo.